Ok, c'est bon, non, avant ça, il n'y avait pas. Il y avait Khadija.
Ka qayb galo codaynta. Codayntu run ahaantii mar waa xaq weeye, xaq qofka muwaadinkii ee qaangaarhkii uu leeyahay inuu codkiisa dhiibto, uu ka qayb galo doorashada dadka u talinaya amba taladiisa, talada dalka uu ku aaminayo. Waana waajib weeye mar haddii leeyahay muwaadin. Sidaa daraaddeed maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan aniguna waajibkaa soo gutay, halkan ku gutay. Dalkeennu ha noolaado, horumar ha gaadho, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaado. Insha Allahu tacaala hawl baan ku jirnaa dee kolley sidii la odhan jiray, kolley waan helaynaa, laakiinse waan hawlgalaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dimuqraadiyadda waddankeenuna ha waarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid ah qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ah ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaannada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.